Awdal ha labeeyaan, ha saddexeeyaan, ha afreeyaan. Sandaqad waa inay gabadha kula degi karto, buul waa inay nolosha kula degi karto. Hal baratay oo qalin iyo buug sidatahay, iyadaa ku mustaqbal sheegaysa faraha looga qaado haddayna qalin iyo buug qoyskayga gabadh u sidan. Ma fahantay? Hablaha Dhulbaanta xitaa inoo doona.
Inuu de haddana xaaskiisii raali geliyo maxaa u diidayay? Ilin waa marwadiisii, waa boqoradii guriga.
Maanta waxaa la maraya halganiyo, lama marayo romance, lagama shaqeynayo. Adigu laftigaaguna waa inaad fadhiga ka kacdo, ugu yaraan laba iyo saddex waxaad qaban karto. Bal in badan baa lagu sugayo.
Tii koowaad baan dameynay.
May, lababa dul isduldhig, hala yaabee.
Hay.
Ma fahantay?
Arooskii.
Arsaaqdan Ilaahay baa bixinaya. Marka hablaha waxaan leeyahay, xitaa xabad laxooxa cuno, inaan ree Awdal hadduu ku qabo u sabir. Hablaha ree Awdal meero fara badan bay ayay rag wax ku hooseeya ugu sabraan. Inankooga muxuu ugu sabri leeyahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaa istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama igu soo booqday Daaci Saalax oo inta badan laga arko warbaahinta magaalada Hargeysa. Daaci Saalax, wuu ku soo dhaweynayaa saaxiib ugu horeyn.
Walaalkay Cishqi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolkaygina joogan aad baan ugu faraxsanaya magaaladii Boorame. Dhalinyarta firfircoon ee gobolka ka shaqaysana runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horumarkaagana inaan sii wadana aad u jeclaysanahay, insha Allah.
Daaci Saalax saaxiib, waan ku soo dhaweynayaa. Maalin dhaweyta waxaan arkayey, dee inta badan Hargeysaad ku duubtaa fiidiyoyada, maalin dhaweyta Hargeysa waxaan arkayey adigoo ka hadlayey guurka, isla markaasina ka hadlayey minweynadu haddii ay haysatoba 10 caruura, gabadh kaleoo labaadna laga dul guursado oo laga daba keeno, deetana inay minweynadu iyadoo 10kii haysata halkaa ka bixi karto ayaad ku talinaysa. Dee inta badanna guurasheennan la sameeyo, dee marka guurka la sameeyo innagu waxaanu garanaynaa uun wiilku haddii uu labeeyo in xaaskiisii hore minweynadii uu dee magaranaysaye hinaasatir siiyo, magaranaysaye guriga ka bedelo waxay u baahato. Laakiin adugu waabaad ka duwanaydo, waxaad tiri gebi ahaanba gabadhii weynayd iyadoo macal 10 caruura wadata ha baxdo. Arrintaa maxaad uga jeedaa oo gabadha kale ha la soo dhaweeyo?
Walaalkay Cishqi, aad baa umahadsan, jazaak Allah khayr. Horta bulshadu inta badan waxaad social mediahu ama warbaahintu ay ku milxiyaan ayay soo qaataan hadalla goosgooska. Waxaad moodaa ciwaanku inay qaateen, laakiin ayna midhaha hoos ugu tegin. Anu mid baan diidanahay. Waxaan diidanahay gabadh dhalinyar ah oo shabad ah intan ninuu la haasaabo oo guuru ka qanciyo, isagoon xaaskiisii hore iska hubin, inuu hadhowna aayar ku idhaahdo markay muddo bil ama 2 bilood oo joogaan, "Marwadii koowaad baa igu kacday, faamiligaygii baa problem soo dhex galay." Xaalka waxaan u arkay inaad albaabka aayar ka baxdo. Anuu taan doodaydu ku salaynaya waa taas. Marka hore waxaan leeyahay, waniyahow, haddaad guur labaad rabto, xaaskaa ka dhaadhici, la tasho. Ma noqon weyd inaad la tashato, go'aanka ragnimada markaa kuu yaala ku dhaqaaq adigu. Marka haddii laba qofku ninka ragga horta furiin baan kasoo horjeeda inaad dadku iskala tagaan, laakiin ninku waa inuu isku wadan karo labadiisii ehel.
Labadii xaas.
Ha, karti had aad lahayn haddaad iskugu wadato qoysaskaagii iyo arrimahaagii, dee maxaad ina yar usoo lugoynaysaa? Ka joog marka horeba. Haddaad markii horeba aanad haysan kalsooni buuxo xaaskaaga ka haysan inaad isku wadi karin maskax. Horta guurka, awoodda guurka way fara badanta. Waxaa loo eegaa dhaqaale ahaan, waxaa loo eegaa maskaxiyan ahaan, waxaa loo eegaa dhinac waliba. Guurka ma awoodaa qofku? Waaniga xitaa marar badan baan ku sheegay, war haddii la isbaari karo caafimaad ahaan qofka loo baari karo, labada lamaane isguursanay waa good oo maskixiyan dadku caafimaadkunba eegaane, maskixiyan ninku ma caafimaad qaba, gabadhu ma caafimaad qabta? Marka guurku, marka arrimaha laga hadlayo ku salayn karan, waxaan leenahay, waniyaho, waan wax badan baa nii soo maray. Hablo dhalinyaro waxaa arkaysa niyad jabay, inan baa ka dhaadhiciyay oo ku guursanaya, xaas baan leeyahay, uu la haasaaway, uu ku qanciyey. Bilaahi caleyk, ama lacag weliba ragga ganacsatada Ilaahay adduunka siiyey, waxaad yaabaysaa inan yar oo ku umulbaxaysa dhakhtar. Waa minyaro. Nin baa saa u galay, waa laba caruur u dhalo, waad fududahay, bax baa lagu yiri. Inan baa iyadoo bil reer lahayn wax ay samaysay iyo dembi ay gashay lagu yiri, reerkii hore ay ku kacay, adigaa fudud, albaabka ka bax. Ilaahay baan kugu dhalay, intaa depression baa ku dhacay, qaar baa waali ku dhow, qaar baa noloshii nacay. Hablihii inaa saa loogu ciyaaray ma xaq baa?
Maaha.
Marka anu waxaa doodaydu waxa weeyaan, war labadan markaad guursato labada way sameeyeen, laakiin marka hore adu awooddaada eego. Maanta haddaa lagu dhahdo nin baa loo dhisay gabadhoo, gabadh baad soo guursatay, dhaqaale ma haysatid, waxa ma haysatid, Ilaahay baad tala saaratay, kartidii aad gabadhan ku guursatay waa inaad ku biishan karto, ku haysan karto, soo ma?
Dabcan.
Haddii la idhaahdo ka waran, walaa waan awoodi kari waayey inaan ku haysto, mas-uuliyaddaada waan kasoo bixi kari waayey, waan ku fasaxay, ma dhacdo wax saas oo kale ah.
Aad iyo
Gabadha kalena la idhaahdo maanta inuu idhaahdo labadii reer baan maamulan kari waayey, oon isku haysan kari waayey, oo anaa labadeeda qoys isku wadan kari waayey, dee adaa fudud inaa gabadh yar lagu idhaahdo waa qalad. Marka maalin dhood bas baan soo raacay, Baskaan soo raacay laba hab, laba islaamood baan ku arkayo, waxay ku faraxsanaayeen nin inay gabadh ka soo fureen. Bilaahi caleyk, gabadhan iyo gabadhan maxay kala duwan yihiin? Ilaahay agtii mayna sinayn, mayna cadaalad u baahnayn. Raggan hablaha guursanaya, an waxaan leeyahay marka koowaad doodeed waxa weeye xaaskaaga la tasho, kartidaada eeg, maskixiyan eeg. Rag badan xitaa waxaa jira dumarka qariya oo qarin maslaxa u arkay. Marka qaarkood waxaan oran karaa haddii isagu qarintu dhibaato badan bay leedahay. Waxaa marka qaarkood kugu dhici karta rag baa intay qariyaan beenna u badheedha. Rag baa ka oranaya nin shaarkii ay sitay marka dhulka ugu soo galay shaarkan buu ahaa, xitaa shaarku gurigiisa kala yimid, wuxuu ka cabsoonaya la idhahdo shaarka xagee maanta kaga timid.
Aad iyo
Qofkiiba saas u qarqaraya. War wanaag wuxuu ku jiraa oon la tajribeeyey inaad wax u sheegto. Rag badan baan garanaya xaasaskooga u sheegay, maseertir siiyey, qanciyey. Heer markii dambe waxay gaadhay inay gabadha ku tiraahdo, war maanta aniga iima lihid, gurigaagii maha caawo. Hadda waa muhiiminta wax soo oranaysa gabadhii kale caawo u leedahay.
Waa markuu markaa la tashaday xaaskiisa.
Markuu aduu aamushii qanciyey gabadhii Haa, guursado.
Inuu tu labaad guursado.
Rag baa cadaab ku nool 13 sano aan xaaskiisuba ogeyn oo lix caruura leh. Noloshan waa cadaabba, teleefon ilaali, maxay kala ilaali, nolol cadaabad galaysa. Laakiin haddaad u sheegto, Ilaahay adigana qofkii waxay ku arkaysaa nin toosan, nin runla ah, hadalkaaga way ku aaminaysaa, daacadnimadaada arkaysaa. Gabdhuhu marka waliba waxay ogaanaysaa inaad daacad tahay marka aad waxaagu ay xalaal yihiin.
Dee laakiin miyaan la is odhan karin, Daaci Saalax, gabadhii imika ma rabtoba inaad la labayso? Inta badan gabdhaha haddii la weydiiyo, xitaa markan dee haasaawaha lagu jiro, haddii gabadha xitaa la weydiiyo hadhow toolo miyaad rabtaa inaan kula labeeyo, gabadhii waxay odhanaysaa warka cad, ma rabaanu in layla labeeyo. Miyaan la is odhan karin markaa rag badan waxaa ku kalifaysa inay xaasaskooga labaad qariyaan cabsida ay ka qabaan gabadha?
Horta gabadh ogol ma jirto in la guursado.
Aad iyo aad.
Taas waa xaqiiq taagan, laakiin Ilaahayba haddana u abuurayoo inay aqbashahay waa muddo yar bay kaa qaadanaysaa. Waxaa ka horeeya rafaad, waxaa ka horeeya dibadda lagu saaro, waxaa ka horeeya inaad baagamuundo noqoto, waxaa ka horeeya amusha waa inaad gabadha ku degdegin inaad furto, inaad iyada dayso. Inta qofkan bini'aadanka waa la daayaa intuu karku ka degayo, masaad u dejin karto, saad u maseertiri karto. Qaar baa 2 sano ka xaaskooga hore ka maqnaada, aakhirka markii dambe isku soo hagaagaan, isku soo degaan. Iyadaa marka dambe ka horeysa, war reerkaaga ruuta, war dulmiga iska daa, inta dharka lagu laalaabo ee lagu hagaajiyo ee ka horeysa, war maanta gabadhii kala ruuta, dulmigayga daayo. Dumarku Ilaahay baa ugu talagalay, laakiin waxay u baahan tahay in yaro adkaysiya. Marka ragga waxaan leenahay, war adkaysi sameeyo. Waa intaas ku hayno, waa intaas.
Waa sax.
Haddaad badheedhay furiinkana ha u badheedhini, adkaysi un samee. Guriga baa dad ka hijroon karta, ka hijroon, ka teg, biilkayga sii, wanaaji. Ninku gabadha hadduu wanaajiyo oo macaamiladiisu iyo habdhaqankiisu, gabadha way ogtahay nin wanaagsan yahay. Si kasta oo u guursato waxay ka horeysa waa nin wanaagsan. Qofku qof kasta weydiiye xaaskiisii, qaar baa soo guursada, wax soo furo, soo furo, gabadhii iska sabirka badna usoo noqdo.
Marwadii koobaad.
Marwadii usoo
Aad iyo aad. Waay, marka taa laga yimaado, dee dadkaan ku garanayo waxay ku moodayaan inaad Hargeysa ka soo jeeda ee dee nin reer Boorama maadaama oo tahay.
Si fiican.
Inta badan Boorama waxaa la yidhahdaa xagga guurka uu ku yari. Arrintaasi maxaa la is odhan karaa, sabab bay u noqonaysaa?
Ni horta reer Awdal waxa u baxaan sidii film Hindi badan bay daawadeen hablaha reer Awdal iyo gobolka ka soo jeeda. Inta badan waxaan ku dhaliilaa, war maanta adduunkan horta reer Awdal dhinac marka laga eego dhaqaalahaan waan loo liitaa, dad ahaan hoos baan u nahay, karti ahaan waxaad moodaa wax fara badan inay naga maqan yihiin. Bulshada faraha maanta waxa wax lagu dagaalamay waa bulsho. Maanta waxa lagu halgamayaa waa bulshada. Maanta bulshadayni markaad maxaad dad la halgamayba, nin baad arkaysaa ree Awdalo inan gabadh islaam buu qabaayo, 30 sano gabadh qabaa, hal inana u leedahay. Waan ka naxaa markaan nin ree markaan arko nin gabadh keliya u leedahay, aad baan u naxaa. Waan isweydiiya waay mid baa laba caruur ee u dhasho, may anu xaaskayga jecelahayo, xaaskayga sidanoo hadal jileec. Anu waxaan leeyahay dumarkani mar waliba haddaad sabag sunka subag lagaga shubo sanka, weligeed odhan maysi aw Cumar awli weli buu ahaa, waa tii wax kaa tabato.
Aad iyo
Marka ree Awdal waxaan leeyahay, war labaysta oo saddexaysta. Horta qaar baaba kowdii lagu karlaay, dhalinyar badan meelaan ka buuxda, waa 30 jir, waa 5 iyo buug buu sitaa. Buug muxuu kuu noqonay? Horumar miya? Buug baynu u qaadanay, baynu gobolkii aqoontaynu nahay oo horumar baynu ku gaari. War horumar haddii gobol aqoon lagu gaari lahay Soomaaliya, inaga horumar ku gaari lahayn. Dhinac waliba bulshadanu way ka liidata. Marka waxaan taaganahay habraha reer Awdal la mid baan leeyahay.
Hablaha.
Haa, dumarka reer Awdal, haweenka reer Awdal waxaan leeyahay, raggan aad lugaha haysan sii daayay. Gabadha reer Awdal waa inay ku qanci karto waxa uga hooseeya. Waa inay tidhaahdo inaan reer Awdal hadduu iisoo kordhayo Waxaan ku qacayl qabaa ma jiro. Waa inay qadiyad qofkan ku dhex jirto marka koobaad.
Dabcan.
Tarankiina Ha, waa inay bulshadiina aan badin karno.
Rabitaan. Aad iyo Taranka.
Waa inaynu isku duubnaan karno.
Aad iyo
Waa inaynu wax wada qabsan karno. Marka hablaha waxaan leeyahay, xitaa xabad laxooxa cuno inaan ree Awdal hadduu ku qabo u sabir. Hablaha ree Awdal meero fara badan bay ayay rag wax ku hooseeya ugu sabraan. Inankooga muxuu ugu sabri leeyahay?
Aad iyo Waa su'aal taa.
Waa su'aal taal. Ma fahantay?
Aad iyo yacni waxaad leedahay ragga deegaanada kale ka soo jeeda iyo gabdhaha reer Boorama soo doonta.
De waaba waxbu arka anugu.
Gabdhaha markaa u samramaya.
Anugu rag badan, anuu meelo badan jooga ama mar Adiisan jooga, rag badan waa isku laynayba. Hablaha ree Awdal waxay u haystaan mar raqiis. Gabadha ree Awdal gabadh raqiisa maaha. Waa gabadh qiimo leh, gabadh qaaya leh, laakiin dadka kale inay raqiis u noqdaan anu ma taageersani.
Maaha.
Marka waxaan leeyahay in aad dadkiina aad tarankiina ka fikirtaan, ood inamadiina wax u fudaydisaan, ood meherkan qaaliga ka fudaydisaan, oo noloshan tuuratadhaaga ka fudaydisaan, ood ku qanacdo inaan ree Awdalahay qaba, wiil ree Awdalaan dhalaya. Ma fahamtay?
Dabcan.
Ha.
Way ku daawanayaan iyaguna, way ku maqlayaan. Inta badan dhallinyaradu waxay ka cawdaan xagga dhaqaalaha, oo iminka guurkii dee berigii hore haddii lagu ogaa dhowr kun, dee dhowr iyo toban kun buu sii maray. Arrintaasi miyaan la is odhan karin waxay tahay caqabad hortaagan dhallinyarada gobolka Awdal, oo dee raggii oo kale caqabad bay ku tahay, haweenkiina ma dhimayaan? Arrintaasi markaa maxaa xal u noqonaya?
Horta anu dhaqaalaha waxaan idhahdaa ragga ku xidhan tahay, gabdhaha kuma xidhna. Ninku gabadha hadduu runta u sheego uu meermeeraysiga telefoonka daayo, dhahdo waxaasaan hayaa, ma ku qanacsan tahay?
Ha yaraato, ha badnaato.
Ha, qofka qualitygiisa eeg, dadnimadiisa eeg, waxyaabo badan ku qiimee.
Aad iyo
Dhaqaalaha qofku hadduu dhaqaalaba ka hadlaba, haba la shiis sheekaysanba. Hadday gabadha ku tiraado meher baan rabaa sidaas, telefoonkaaga iska xidho, mid baad helaysaa.
Inuu qaabka u dhacaan rabaa arooska.
Ha, gabadhuba hadday dhaqaale kaala hadasho, dhinacan u leeyahay.
Aad iyo
Waxa weeyaan hablaha reer Awdalna waxaan taagana, waxaan leeyahay war wiilashiin haddaad guurkii ku adkayseen oo dadka kalena ood fudaydinaysaan, dib iskugu noqda. Midda kale, haddii reer Awdal oo lagu adkeeyey guurkii hablaha reer Boorama lagu adkeynayaan, hablaha Oromada ila soo qabta, lowd bay ku dhalaysaa gabadha Oromada iyo Ha.
Oromada?
Xidid ay la samaysan Oromada dee maxay noo diiday? Waxna kaaba rabtee.
Aad iyo aad.
Beerahaynu ku qodan lahayn, beeraheeni baa cidlaa, dhulkeeni baa wada cidlaa, waynu meel aynu qaxna garanaynaba.
Marka waxaad leedahay gabdhaha reer Boorama intoo laga tago Oromadaaba dee.
Dee Oromahanu doonano oo beertana ha kuu qodo, waxna ha kuu dhasho. Soo nin ma dhalayso Samaroona Gadabuursiyo soo dhalayso?
Dabcan.
Mid kale dhalaysa doontaa.
Dabcan.
Ma oronimada waxba yeeli?
Maya.
Baha ha la idhaahdo xubuush baha Oromo ha la idhaahdo dhowba taa. Marka waxa weyn kuwa inagu
Waa haddii ay joojin waayaan.
Dee yaa loo joojiya maahaba.
Dabcan.
Xataa midda kale waxaan aaminsanahay reer Awdal ha labeeyaan, ha saddexeeyaan, ha afreeyaan. Dhulkan intaa leegyaa loo daayay, maxaynu Booramun iskugu koobnay? Nin weliba
Caqabadaa laakiin inay labeeyaan, saddexeeyaan, afreeyaan hortaagan maxaad soran kartaa marka weliba laga tago dhallinyaradii oo u badan single oo tii koobaad ba karla?
Tii koowaad waxa weeyaan ninka dhalinyaro wuxuu qiimeynaya hadalka gabadha. Inta hadalka gabadha qiimeynayso, noloshu dhanba kuma hagaagaysaba. Laakiin waa inaad gabadhu waa inay qiimeysa hadalkaaga, inay iyada hadalkayga qiimeysa ma hadalkaa waa inaad qiimeyso. Waxaasaan hayaa, nolosheedu waa saas, runtaa la isku sheega.
Dabcan.
Waxba shaadh iyo reboro dhexda waxba inaan geejisan oon dhiida ka xidhin oo meelahan doqonka la fadhiisane. Waa in la idhaahdo walaa nolosheedu waa saas, waxaan haystay ma jirto, xaaladdeedu saasay ku nooshay, waxaasaan qaataa, waxaasaan ku noolahay, halkaasaynu degaynaa. Sandaqad waa inay gabadhu kula degi karto, buul waa inay nolosha kula degi karto, halgin. Laakiin waa in ninku halgimo oo reerkiisana biishado, culaysna meel ummadda kale una saarin.
Laakiin gabdhihii inta ugu badan waxay leeyihin, maadaama jaamacadna gabadhii soo dhigatay, digrii qaadatay, hadday doonto master ku dartay, hadday doonto maxad ka soo baxday, waxay leedahay anu waxaan doonayaa hoy qurux badan oo wanaagsan oo ii qalmayna ka soo jeeda. Way yar tahay gabadh la is odhan karo dee jiingad yar ama buul bay kugula soo jeesanaysa.
Dee niyahu anu waxaan garanayaa hablo badan oo guur diyaar u ah. Gobolkan way ka buuxaan, meel walba way ka buuxaan.
Meeshay doonaan.
Ha.
Hoy hala.
Ha, gacalka laftigiisa in la fogeeyana haddaad rabta fogee. Maxaa bare Awdal kugu soo Deegaano kale teg, meelaha Soomaaliyeed ummadda kaleba la xidid oo ummadda Soomaaliyeed noo ballaadhiyaba.
Deegaanada kale.
Gabadha soo kaxayso, walaal waxaasaan ku qanacsanahay wanaagaaga iyo kartidaada iyo ragnimadaada, inan wax baratay oo qalin bug sida tahay, iyadaa ku mustaqbal sheegaysa faraha looga qaado. Haddayna qalin iyo bug qoyskayga gabadh u sidan, wax macno la iisoo kordhinaysaa ma garanayo. Marka qoyskayga qalin bug ha u qaadato, ilmaheega horumar ha gaadhsiiso, karti iyo raganimo ha ku beerto, qoys qurux badan ha soo saarto. Hablaha le jacaylkan la jilayana ha laga baxo. Ree Awdal jacayl May waxa xitaa kuwa isqababa ka daranba.
Sukaansiga faraha badan.
Kan inan yar romansi sii jiid soo jiid, war gabadha weligaa raali gelin karmaysid.
Marka yacni ma goobahan ay geynayaan xagga
Yani inta badan waxaad arkaysaa, bal u fiirso, reer Boorama oo dhanba kuwa xaasas kale waa wada romantic.
Romantic bay film baa u baxay.
Ma goobahoo kale aad ku aragtay?
Dee waxaad arkaysaa hodheelada ku arkaysaa mid inan yar haysata arkaysaa, mid laba hablo, laba carruur dhalay, mid iminka hay'ad ka soo shaqeeyo, iminka gabadh yar guursadayo, shir shir bay noloshiisa ku jirto.
Laakiin inuu de haddana xaaskiisii raalli geliyo maxaa u diidaya? Ilin waa marwadiisii, waa boqoradii guriga.
Maanta waxaa la maraya halganiyo, lama marayo romance, lagama shaqeynayo. Nolosha halgan bay u baahan tahay. Halganka reer Awdal qeybaha ka noqdaan nin kasta oo Ilaahay wax Dee halgan, nolosha waa wada halgan.
Halganka maxaad uga jeedaa?
Ummadda Soomaaliyeed ma garana meel lagu kala socdoba. Marka maanta waxaa loo baahan yahay cudud iyo ummad iyo dad baa loo baahan yahay.
Xagga taranka oo kale aad u
Taranka haa. Marka inay ummaddu taranto waxay ka mid tahay horumarka bulsho. Dadkaygu ay yaryihiin horumar ma gaadho. Marka reer Awdal waxaan leenahay halgankaad rabtaan inaad gaadhaan iyo meesha aad tiigsanaysaan waxay ka bilaabantaa qoyska. Nin waliba ugu yaraan adigoo waryaheeniya waa inaad 10 caruur hayso adigoo 20 jira. 30 jirkaaga waa inaad inantaada bixin karto, waa inay 18 jir inantaada reer Boorama ku guursadaan. Gacalka waa inay fogeyno, ma fahanti? Hablaha Dhulbaanta xitaa inoo doona, ma fahanti?
Halgamayaasha.
Halgamayaasha lafteeda inoo doona, waa diyaar baynu leeyihiin be. Marka dhinac waliba waa inaan u tagno oynu adigu laftigaaguna waa inaad fadhiga ka kacdo, ugu yaraan laba iyo saddex waxaad qaban karto. Bal in badan baa lagu sugayo.
Tii koowaad baan dameynay.
May, lababa dul isduldhig hala yaabee. Ma fahanti?
Arooskii.
Arsaaqdan Ilaahay baa bixinaya. Ma fahanti? Waa inaad tiraahdo aniguna raganimadeedaan hubaa, Arsaaqdana Ilaahay baa gacanta igu haya.
Way ku maqlayaan. Aad iyo aad.
Marka raganimadaada qofku in raganimadiisa hubo, risqigiisana Ilaahay u daayo, wax ka qurux badan ma jirto.
Ilaahay talas. Aad iyo aad, aad iyo
Qof kasta Ilaahay baa markaa risqiiska bixinaya. Niyo dowladda, bulshadeena, dadka aqoon-yahanka, dadka ganacsatada, dadka madaxdayno ah, mid waliba waa inuu ka qayb qaato dhalinyartiisi loogu guuri lahaa, sidii reere u yeelan lahayn, si ubad u yeelan lahayn. Maayarka laftigiisa waxaan soo jeedinayaa inuu hanti ummadda, hantida ummadda haya gacanta ku hayaan. Baryo dhowd nooti wax la samayn jiray in uu ummadda uu siiyo, maxay ahaydeen, meel ay degaan dhalinyartu, intaasoo balloodh idhaahdo dhalinyaray dhista.
Danta guud.
Danta guud, danta dhul, danta guud ee ree Awdal loo hayo, intuu in kolba maayarno iman lahaayo uu tafaraqiisan lahaa, waa in ay dhalinyartiina siiyaan abaal weyna maayarka ugu qabi lahaa.
guud iyo. Aad iyo.
Ma fahanta? Kule maayarkana waas haysaane intaana ka jirin. Maayarka fariinteeda gaadhsiiyo.
Wadhan.
Bulshada ree Awdal waxay kaaga baahan tahay wadooyin qurux badan. Waxaa wadooyinka ka sokeeya maanta waddo qurux badan waxaan ka jeclay inaan helo ubad qurux badan.
Dad.
Dad qurux badan oo qalbiyan u dhisan oo karti iyo awood leh. Marka waxaan u baahanahay hantida maanta meesha loo hayo, ummadda lagu hayo, ree Awdal dhalinyartooda ku faakahaystaan oo reeraha ku yeeshaan oo ku labaystaan, ku saddexaystaan oo ku kooweystaan.
Aad iyo.
Dhulka ummadda ha la siiyo. Maanta intaas dhul haddii la siiyo, dhalinyartu way guursan lahayd. Kiradii baa qaaliya, noloshii baa qaaliya, wax waliba qaali baan ka dhignay. Inkastoo haddana Soomaalida marka qaarkood aynu ka wanaagsannahay nolol ahaan, laakiin cabsi bay nagu jirta badan. Ree Awdalow, risqigaaga Ilaahay baa qoray. Maanta caloosha Ilaahay ku jira Ilaahay qoray. Marka waxaan leeyahay ha cabsida iska daaya. Insha Allah waxaan soo wadnaa tababarooyin aynu qaban doono dhalinyarta reer Awdal Oo ku saabsan arrimaha qoyska.
Oo ku saabsan?
Waan dardar gelin doonaa.
Insha Allah.
Waxaan daadigan rajaynaa inaad laftigana taageertaan, wixii dowladana taageeraan.
Insha Allah. Insha Allah.
Dee aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Allah ku sharaf.
Allah ku sharaf.